Tii kale way garacatay oo ilmo furuuqay haysataa. Iyadoo sidaa tahay buu nin inin yar oo dooba oo weligii aan guursan oo bikira ayaa guursaday. Duhur cad bay soo weerareen, ay ka fureen. Oday 10 carruura leh iyo afar dumara ayay u dhiseen. Waataa dee walfanaysa dee. Kii kale aawe? Kii ugu weynaa xaguu ku dambeeyey? Cidaba war kama hayso. Ninkan la yidhaahdo Yaasiin Cawleed ee lagu nuujiyey Nagaadh, dhulkii xoolaha Ciisuu, dooxii Nagaadheed ee xoolaha Ciisuu ay daaqayeen, yaa lagu siiyey baa la yidhi qandaraas 14 milyaar oo faran oo Jabuuti ah. 114 milyaar oo faran oo Jabuuti ah lagu siiyaa la yidhi. Waa dooxii Nagaadheed ay dumarkeennu ka hesheen ili duudiya dameerjoog iigu dooxan Nagaadheed, dadkeennu ay deganaan jireen, xoolaha ay daaqjin jireen ee geelu daaqi jiray. Yaa dadkii meesha deganaa intoo la caydhiyey, yaa guryaan ka dhisaynaa ninkaabaa qandaraas lagu siiyey. Dadkii meeshan deganaa jad ilaa jad baa la caydhiyey. Soo ma garanaysiin? Wiilkiisii siduu u dhintay waad ogeedeen. Wiilkiisii siduu u dhintay waad ogeedeen. Duhur cad Jabuuti intuu sakhraamay ayuu baabuur qaatay. Siduu u dhintay waad ogeedeen. Baabuurkiibuu rogay, ku dhintay. Waa kii meydkiisu dariiqa jeefay ee la sasawiranayay sida xoolaha. Soo ma garanaysiin? Qoomaluud hadday noqdeen dee wixii ku dhacay magaalooyinkii la odhan jiray, maxay ahayd, Gamoora iyo layse, labadii magaalo waa kii la baabi'iyey ee la burburiyey ee qoomaluudnimada ku kacay. Jabuuti qoomaluud bay noqotay, waana lagala xisaabtami doonaa, Ilaahay uu kala xisaabtami doonaa. Geela Doofaar qoomaluud buu noqday, waana lagala xisaabtami doonaa, iyo khatraabeesyo qoomaluudnimadan ay waddankeena ku beereen. Haye, soo garanaysiin? Waa lagala xisaabtami, Ilahay baa kala xisaabtamaya haddii biniaadam kala xisaabtami waayo. Soo garanaysiin? Waxaa kaloo inii hayaa, waar dee maanta waxaa la bilaabay ururkii BRICS ayaa maanta hirgalay. Lacagtii BRICS baa maanta socota. Nimankii Maraykanka iyo nimankii reer galbeedka G7-ka la odhanayey maanta way yaaban yihiin, qiyaamahoogii baa kacay. Lacagtii dollarkii Maraykanku dhulkuu galay. Adduunyadii maanta waxa weeyaan nimankii Maraykan, nimankii reer galbeedka ahaa maanta qiyaamahoogaa la qaaday. Qiyaamahoogii oo sidiisii abaa la qaaday. Qiyaamihii oo sidiisii abaa maanta qabsaday Maraykan. Maraykan dambe iyo lacag dambe oo dollar la yidhaahdo oo adduunyada ka amarku taaglaynaysa ma jirto wixii maanta laga bilaabo. Lacag BRICS la yidhaahdo baa amarku taaglaynaysa maanta. GPD dii adduunyada labadan kooxood amba labadan block soo galaysay baa la eegay. BRICS baa ka lacag badan, BRICS baa ka dad badan, BRICS baa ka wadaxsaban, wax soo saar badan, BRICS baa ka dhul weyn, BRICS baa adduunyada oo dhan ba aba gebigayguba sida u dhan tahay. Nimankii reer galbeedkii ee uu Maraykanku hogaaminayay waa u dhammaatay, khalaas, finish, finish. Non, ils sont pas affintés. Oh, il y a un pays francophone. Congo Brazzaville baa ku jira. Congo Brazzaville ayaa jooga. Soo ma garanaysiin? Marka waxaan u sheegayaa intaanan ka bixin Reer Geela Doofaar iyo reer Khadraabeese waxaan u sheegayaa, saaxiibayaalow, walaa Heegan Ciise Midiya waxaad ka qaadiin, walaa Cokaar TV baad wax ka qaadiin, walaa Ina Guulaal iyo Barre iyaad wax ka qaadiin iyo Maxamed Jita ood isku dirtiin, kuma guulaysanaysiin weligiin indha haddaa keetiin. War annaga lacagna goyn karta ood aniga Ina Guulaal iskugu diri kartiin ama nagu kala iibsani kartiin oo adduunyada taalaay ma jirto, ma jirto. Haye, amba BRICS noqda, amba G7 noqda, amba IMF noqda, amba World Bank noqda, nama iibsani karaysiin baan leenahay, nama iibsani karaysiin, kuma dhacdiin. You don't have to mean to buy us, no way. We are very, very, very expensive human beings. Haye, soo ma garanaysiin? We worth beyond your means, if you understand that. We worth beyond your means. You got that, Geladofar, Khadrabeso? Do you understand? Have you ever studied English language? Well, if you studied English language, then you will understand what I mean.